Asalaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabteedan jeclahay, soo dhawaada. Maanta waxaan sameynaa afur dhammaystiran, waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Meeshan waxaan kusoo ritay digaag, si fiican aan soo dhaqay, khalaa kusoo dhaqay. Hadda waxaa kusoo shubay cusbo. Marka foornada laga rabaa inaan ku sameeyo insha Allah. Alaabteeda intaa soo diyaarsaday kusoo shubanaa, alaabtiisna isku qasaa. Hadda nus qaado oo maraq digaaga kusoo daray, haddana nus qaado cusbaa ku daray. Hadda waxaa ku darooyaa xabaajiga isku dadarka, xabaaji kaari ama xabaaji isku dadar, qof walba soo u yaqaano. Hal qaadaa ku daray xabaajiga, waxbaa sidaa meesha dhanka labadee in hal qaado. Nus qaadana waxaa ku daraa xabaajiga kale oo masalaha ah, kan oo isigan oo lagu talagalay digaaga, waa kana masala waa isigani, nus qaada kusoo daray. Haddaa jeceshahay yogurt waa u isticmaali kartaa, laakiin maanta waxay iga haysaa yaanyo inaan u isticmaalo. Marka nus qaada tuun shiidana kusoo shubay. Haddana waxaa kale kusoo daraa liin dhanaana ku daraa insha Allah. Waa kana hal qaada liin dhanaan iyo yaanyadana wax yariis oo qiyaas leh bas, intaas oo igu filan yahay. Yaanyada waa ku dhigi kartaa haddaa jeceshaan, waxaa ka dhigi kartaa caanaha garoorka ama yogurt, qof walba soo yaqaan, iyo wax yar saliid. Intaas qaandada leh iskugu qasaa, si fiican oo iskugu dhex gelinaa. Waa isku qasaa, xoogaa yaraa isku dhigaa say dhexda iskaga gasho dhadhanka dhan. Markii wax yariis kadib aan soo laabto, kadib saxanka foornada soo qaadanaa, aan sasaaraa. Horumaris waa idinsii horumarin wayaaya. Muhiimadda waxa waaye si fiican inuu dhexda oo iskaga gaaro, si fiican isku gaagaaro dhadhanka dhan. Wax yariisaa ka tagaa, waa usoo laabanaa kadib. Waa kanaa, xoogaa kadib waa usoo laabtay, dhexda iska gashay si fiican dhadhanka dhan. Kadibna waa kanaa saxankii foornada warqad soo saartay. Foornada waa sii daartay, 200 oo kor iyo hoos ahaa ii daaran. Qof walba foornadiisa ku xiran yahay. Foornada zaa'id kuleel ma ahan, dhexdhexaad inaad ka dhigtid waaye, maxaa yeelay tartiibkiisana u bislaadaa la rabaa. Waa kanaa, saasaa usoo wada saasaarooyaa. Wax yariis oo waxuu ku hiray baaquliga, wax yar dhadhadhadhankii intaas ku hirtay. Korle kama mari digaaga, maxaa ku geli, saasaa kor ugu marina majeedinka saas yar soo hirtay, saas le ugu shushubaa dhadhankiisii oo si fiican macaan loo kasii dhigaa, dhib ma keenaayo. Foornadeeda way sii daaran tahay. Saas markaa kulli soo wada mariyo, foornada sii gelinaa insha Allah. Marka videoga soo gaabinaa, kuley video inuu aad u dheeraado ma jecli. Afur dhammaystiran waa rabaa inaad sameeyo insha Allah. Video haddaa ka heshiin, like-ta iga dhisa, haddaa nagu cusub tahay subscribe-ka, gambaleelkana furta. Waa kana alaabtii saanoo nagu soo baxay. Aan ku dhahay dhinacaas gaduud, dhinac kale u gadinooyaa. Foornada waa u daminaa, waa bislaatay bis waaye. Adi ilaa iyo 35 daqiiq camal oo ku jira foornada. Waxaan ku dhahay caraftiis ma laga hadli karo, waa isku bislaaday si fiican. Foornada waa u daminaa, diyaar waa alaabtan insha Allah. Haddana waxaa kale oo sii gudagelaynaa afur diyaariskeena kale. Meeshan waxaa igu diyaarsan afar xab baradho waaweyn ah, si khafiif ah usoo jarjartay, warwareeg ah. Marka biyo dhan ma lagu karinayo baradhadan, waa soo fiiqay, waa soo si warwareeg leh usoo jarjaray bes. Biyahaas waxaan ugu qasay si oo igu raacsanta baradhada. Biyo la-aan haddii la dhigo madoow noqotaa. Marka waa kana bur yaraa meeshan kusoo shubtay iyo food color, cusbo yar iyo xabad ukun, laba xab ukun kale xaggaa soo dhigtay. Waxaa rabaa inaa gees ukun ku sameysto. Waxaa kusoo daray haddana kabsar caleen, biyaan soo qaaday oo qandac ah, qaandada leh ku qasaa. Adeeg zaa'id ma laga rabo, biyona ma laga rabo, dhexdhexaada laga rabaa. Hadda xoogaa way adag tahay, majeedin, biyaa ku daraa, qaandada leh ku qasaa, gacanna muu dhaweynaya ku dhahay, si fiican oo iskugu dhexgelinaa. Biyaha way u yaraatay, biyaha kiskis leh ugu dar si biyo zaa'id kaaga naqanin. Kabsar caleentana caraf oo kaaga sii dhigaa iyo qurux. Waxaa ku dhahay bataatigan aad u macaan yahay, ama baradho saa u taqaani, qof walbo si u kasaamo. Marka waana fudud yahay run ahaantii. Wax leewaay baradhadaa soo fiiqo, soo jarjaro bis, si khafiif ah hadaa u jarjartid, waxawaaye ceeriin makaa naqanayo. Burkaas le ku gudinay, saliidda le lagu dubaa. Aan ku dhahay alaabtaan, aan ku dhahay 1 2 3 oo inaba caadi ahayn waaye, maasha Allah. Kulli waa kusoo wada shubaa baradhada dhan, si warwareega, si dhudhuuban, si jeceshaha u jarjar, laakiin warwareega maxaa la jiri ciyoobkuu dubmaa, khafiifna waaye maho, quruxoona kaga soo baxaa. Koley wixii baradho meesha ku jira dhan waa kaas, waa kusoo shubay. Kadibna saasaa iskugu gadinaa.
Marka saas iskugu gagadiyo insha Allah, hore le ka dubanaya. Haddii rabtid waa ku dhex dhigi kartaa wax yar, haddii shaqo kale kugu yaala saas camal markaa isku qasas shaqadaada kala qaban kartaa. Hadda ani saana iskugu qasay, waxaa rabaa inaa bur kale qasto. Kan dhinacaasoo iisii yaalana ayaa burka kale aan ka qasanayo, hal mar lee wada dudubaa insha Allah. Waa kana burkii kale hadda qasanooyaa, adi ilaa iyo 2 koob camal oo bur ahaa meeshaan kusoo shubtay. Gibis ukun Allah afaarahan laba xabo ukunna waa kana, laba ukuna ku darooyaa iyo nus koob oo sokor ah. Sokorta haddaa macaanka zaaid ka jeclayn waa iska yareyn kartaa. Ani nus koob ku darsadaa labadi koob oo bur, nus koob sokor kusoo daray. Waa kana caano le ku qasayaan ku dhahay afaarahan. Yaa isku roonaa waa la dhahaa isku roonaa. Waa kana birteeda soo qaad, saasaa iskugu soo qasaa. Alaabtan sidoo kale biyo biyo ma laga rabo, haddii kale asiga dhan saliidoo kaa cabaa, adeegna ma laga rabo. Koley waa idin tusinaa. Biyaha waxyar waxyar le ugu shubay, birtaada le ku qasaa ku dhahay, maxaa ku geliya wareerka? Yaa si fiican iskugu soo qasaa, ina isku liishooto waa tartiibkaaga saas, waqtigaaga qaadaa ku dhahay. Saasaa iskugu soo qasaa, soo dhex gelina liisha markay naqato. Kadibna baradhada ii diyaarsanaay, koo baradhadan dubaa, kadibna alaabtaana dubaa iyo wixii kaleeta aan sameysanayo kulli waa idinla soo socodsiinaa kuley insha Allah. Videoyadan oo kale waa idin soo badi doonaa haddaan idinka arko. Qaybta like naga dhisa, gabaleelkana furta asxaabta, mahadsanidin. Waa kasaas, okay waaye. Qaandadaas godana ku dubaa. Marka hore baradhadii laba laba xaba iskugu soo qabanaa. Haddaa jeceshaa xabad xabad waa u duba kartaa, laakiin saan markaa u dubatid waxwaaye qof dhan weyn aad tahay, ilaa xabad xabad kastoo manuura inuu labada xab markaas iskugu dhegan tahay oo saas u cunaysid khatar waaye. Koley sidaa jeceshay, haddaa jeceshay xabad xabad waa u duba kartaa, laakiin ani laba laba xabad aan saas iskugu soo ugu soo ritaa jeclahay. Waa kaas, maasha Allah. Waan ku dhahay alaabtaan inaba caadi maaha. Qofkii kasaa oo kasaa, qofkii kaseenine baroobay waa ka heli doontiin. Waqti badanna makaa qaadanayo, aad iyo aadan u macaan badan yahay. Ciyaalka taa way ka helayaan. Ketchup yar hadday kusi sidaan ku dhahay ciyaalka ama mayonnaise, waxaan ku dhahay ku duceynayaan. Ana bisbaasaa ku cunaa been idin sheegaaye. Yaa iskuroona ahayno, iskuroon bisbaas meesha ku jirin maxaa ma socohaayo camalaan taaganahay ani. Koley waa kana, waa soo gagadiyey. Xoogaa saliida inuu ku dubmaa fiican, maxaa yeelay baradhada biyo ma lagu soo karinin. Marka waxyar markay si fiican u dubanto, marba dhinac u gedi, diyaar waaye. Hadda waa kasbaaba dareemay markay diyaar noqoto, farkeetada saas u gelinaya. Haddaa aragtid inay jileec tahay, diyaar waaye. Marka baradhadaada soo baxsale, fiyaazi waay, fiyaazi baradho le iska dhehe ade. Marka farkeetada la ku baroobay majeedaa, farkeetada soo ogala, diyaar waaye. Bas waxaan soo qaadanaa qaadadeeda shabaqa dhag. Mar walba oo wax la dubo waxaa fiican tiisho inaa ka hoos maro saliida se ugu sii baxdo. Saas le kusoo wadaa inta kalene, kadibna gibiskiyaa dubaa ama macsharadii ama burshushub, qof walba soo uu kasaamaho. Ani waxaa u kasaa gibis ukun. Yaa waa kana alaabtan waxaa ku jecelahay khas hore le ka dubaya wane, halkii mar ah afar xaba dubeysaa. Waxaa ku dhahay easy way waaye, waana alaab nafaqa leh waaye, maasha Allah. Ukun iyo caano iyo yaa adduun adduuna laga sameeyey. Waxaa ku dhahay waa kaas, saas le kusoo wadaa. Waxyar way gaduudatay, dhinac kale u kala gedinaa. Farkeetadaada soo qaadaa ku dhahay, dhinac kale ugedi, yaa diyaar waaye. Saas camal markay dahabigaas kuu noqoto waa bixinaya asigana insha Allah. Koley waxaan rajeynaa inaa ka heli doontiin. Video kala badan waa idin soo wadaa. Yaa mahadsanidina ku dhahay adinka dhiirigelinta dhinaciina kawadiin, hore usii wada, gambaleelka furta. Haddaa ku cusub tihiin channelka subscribe saara. Mahadsanidin mar walbo. Waa kana alaabteen diyaar oo noo yahay, labada dhinac dahabi qurux badan oo noogu soo baxay. Saxanaa tiisha soo saartay, saasaa usoo bixinaa kulli, saasaa kusoo wada duba insha Allah. Videoga soo gaagaabinaa. Meeshan waxaa kale ku dubinooyaa sambuus, sambuuskeena caanka ahaa waaya, abuucaaga waay, abuucaaga fooli iyo isdudul saar waa kanastiyaan ku dhahay. Faarahaan ay ii shidan tahay, dhaclen kusoo siisanaano. Burkaaga fidsa, hal mar lix xab sameysa, hal mar sideed xab sameysa, yaaba heli karabo. Yaa saas le. Waa kanaa marka indha indha haddaa rabtid isla markii gedi, indha indha kuu naqanaa asiga dhan. Indha indha waxaa ka wadaa majeedino, waxaa si yariiska kuskuska yarka indha indha waayno. Kale waa kaas, waa soo gaabay videoga. Saas markay waxyar oo dahabi naqato baa bixinaa, gaduud zaaid maka dhigaya. Waa kanaa diyaar waaye sambuuskeena, saasayba diyaar noo tahay. Meesha maxaa ka maqneen mogtahay? Bariisaa la dalacaa, digaagi waa la sameeyey, bariiskiyaa noo dhiman. Waa kanaa digsigaa dabka soo saartay.
Saliida kusoo shubay, waa kana. Saliida markay khandac noo naqato, waxaa ii diyaarsan basal iyo kabsar caleen oo si yar usoo jarjartay. Gab aa kusoo siiyaan ku dhahay, qaadadaas oo qaad isku gegadi, inay isku shiilantaa la rabaa faarahan. Intay isku shiilmoosan mala cafinaya, caraf caraftiis kale ku dar. Qarfaa kusoo riday. Haddana waxaa kaloo kusoo darooyaa, waa kana, tuun waaye. Tuunta waa shiita, ana filinjeerka caadiga la gashtaa, dhalaa ku shubtaa. Kuley insha Allah maraa idin tusi doonaa, gabar walaashay isoo qortay, si fudud leh waaye. Insha Allah idin soo socodsiinaa. Kuley wax yar filfilaa kusoo daray, wax yar waa isku shiilantay, wax yar huruud eh, saddex xabo heel, afar ilaa saddex adi intii jeceshahay. Waa isku shiilantay, diyaar waay, majeedin. Maraq digaagii hadhowtiyaan ku darsanaa. Hadda intaan biyihii dabka waa soo karkarsaday. Biyaha waxaa jeclahay meesha jalmad inaan kusii karkarsado oo ku fududaana hadhow bariiska. Biyihii kusoo shubay, waa kana. Wax yar waa gagadinaa, diyaar waaye. Bariiskaaga lee gab kusii waaye aan ku dhahay, easy way ya, ma dhib badna alaabtan. Maraq digaagii hadda kusoo darsanaa, cusbo dhan ma u dhaweynayay, bas waaye. Saan maraq digaag haddaa ku darsatid okay waaye. Haddaa dhanaan zaaid jeceshahay, wax yar cusbo waa ku darsan kartaa adile waaye. Bariiskii kusoo shubay, qaaciya indhaha naga galooyo oo anaga qari hooy raali naqda. Bariiska intii qiyaaskaaga adaa ka seesid, ana intaasaa waa kaasa kusoo shubtay. Dhag waa isku gagadinaa. Muhiimad waxa waaye markii oo maxaa la dhihi jiray asaas bariiska ugu shubtid inaad isku gagadisid. Haddii saas ku dhaaftid, wixii dhan ma isgaagaaraya maa la dhihi jiray. Koley waa kaas tartiibkiisa. Dabka waa gaabi, meesha ugu gaabanaa geeyey. Bariiska macaan oo kusoo baxaa marka dabka u gaabisid. Waa kaas, daboolkiisa aluminium aa dhab ku siinaa, daboolkiisa yaa dhab ku siinaa ku dhahay. Markay diyaar noqoto, soo carafto le usoo laabanaa insha Allah. Waa kana aluminiumki dhab, daboolkiisana dhakab, waa isku soo laabanaynaa. Waa kana asxaabta, soo u carfooyaan ku dhahay, isaa ku wacanaayabno. Diyaar waay bariiskeena. Waa kana, caraf carafti dhan koray kasoo kortay. Markii kadib mar kale ma walaaqina ku dhahay, hadda u imaado. Waa kana qaaciyaaba indhaha idin gegelinooyahay, igu qaataya qaayo. Waa kana dabka markii loo damiyey, qaac oo yaraaday, diyaar waay bariiskeena. Waxaan ku dhahay waa xisaab ma xabad xabado u xisaab ma mujeediin, caadi ma ahan ku dhahay. Soo dhawaada, waa inuu miiska afur wanaagsan. Soo dhadhawaadahay. Waa kana afurkii dhanaan ku dhahay, miiskiya waa kana hadda dhagdhag lagu soo siiya, maasha Allah. Anigoo soo saarooya taa waa idin duubi maa la dhihi jiray. Waa kana sambuuskii hadda soo saarooya. Waxaan ku dhahay welcome, sambuusigan fudeedka eh ka wardoona. Bajiyaha asigane bajiye easy ah waaye. Alaabta macshara bariisa la dhahaa, channelkeyga waa ku jira haddaa rabtiin. Bataatigiina waa kana, basbaaska agtiisaan soo dhigay mujeedidoo, gibis ikun, gibis ukun digaag, bariiski waa kan. Waxaan ku dhahay afurkeena waanuu dhammaystiran yahay. Dhadhanaankana waa kana, bishii iyo xidigta. Waxaan ku dhahay salaata meesha maka maqno, furutadeena wax malaga maqnaa ku dhahay, yaa rumaan waay alaabtaane. Shurbadeenana waa kana. Qalbi furan kusoo dhawaada, waan ila soo niyeysanaa insha Allah. Videoyaal kala badan waa idin soo samey doonaa. Haddaa ka hesheene, share gareeya, like gareeya, commenti fikradaada kasoo dhiibo. Codsigiina waa soo dalba kartiin, qaybta commentiga igu soo dira alihi jir mas igu soo qora. Qalbi furan kusoo dhawaada. Kuley waa kaas hee, I'm back, alxamdulilah, ilaaha lagu mahadinaa. Waxaan ku dhahay ramadaankan farxad farxadaa lagu soo mooya, farxad ilaaha noo saa'idiyo. Intii murug haysan ilaah murugta ha ka qaado. Qof walboo muraad leh muraadkiisa oo macsi lahayn ilaahey ha siiyo maa lihi jiri. Qof walboo wax ka maqan ilaahay wixii ka maqan gacanta ilaahay ha soo saaro. Qof walboo murugeysa ilaah murugta ha ka qaado, yaa rabbi yaa raxmaan. Insha Allah asxaabteeda, ducada ilaahay hanoo aqbala, han isku wada duceyno, qalbiga isku wada furno. Dhammaantiin ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa ka mid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada. Fi amaan illaah, maca asalaama.